بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، soo dhowaada dhammaantiina meel walba adduunka aad ka joogtaan. Weli waxaan kugu wada jirnaa waxay tahay barnaamijka ahaa jacaylka iyo naxariista iyo shukaansiga wix la mid ah. Qaybta hore ay dhammaystir u tahay qaybtan, insha Allahu tacaala. Waxaan ka soo hadalnay shukaansiga ayaan qeexnay waxay tahay. Waxaan ka wada hadalnay waxay tahay goobta lagu kulmayo iyo wix la mid ah oo dhan. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxay tahay beenaalaha shukaansiga, sida aad ku fahmi lahayd, sida usoo qaban lahayd beenaalahan ama tuugga jacaylka raba oo keliya qalbigaaga inuu xado, daacad ka ahayn. Laakiin inta arrintaas aan bilaabin kahor, waxaan rabaa inaan ku bilaabo su'aal aan jeclaalaha walaalaha inaan weydiiyo. Su'aashaas oo ah: qofka aad ishukaansanaysaan ama aad isla wada haasaawaysaan, ma bari lahayd waalidiintaada? Haye.
Waa ka soo horjeedaa su'aashaas.
Yani
Ma bari lahayn hooyaday.
Ma bari lahaynbo?
Waayo, haddaan baro, waa ishukaansanay, muddaa wada soconay, beri hooyaday wuxuu leeyahay wuu iga booda, matalan guurkiiuu diiday. Haddana mid kale maa u keena hooyaday wallahi wuu shukaansadaa. Taas waa khalad.
Marka waxaa leedahay yani
Ilaa asagaa iska fahano, dabeecadiisa aan fahmo kadib hooyaday markaas oo guur sheekada noqoto. Laakiin intaan shukaansanayno micno aan ka baro ma aqaaniba.
Sax.
Marka
Soo lama dhigi karo maxaa la ragga qaar anaga waxaan is leenahay gabadha marka waalidiinta ayna barto, waxaa laga yaabaa isla markii inaa xiriirka serious u qaadan, sax, aa cabsi isla markii ayna gashab ow okay, ma fahantay? Laakiin marka gabadha keliya aa barto, waxaa laga yaabaa in yani iska caadi un, ma fahantay, aan isdhaho iska fiir, iska fiir. Taas ma ka baqays miya arrintaas?
Maya, waxaan uga baqay inaan ku sheego, waa ishukaansanay, muddaa wada soconay, matalan kasoo qaad aada 6 months oo kale wada soconay.
Sax.
Dabeecaddeedu fahmay, dabeecaddiisaan fahmay. Hooyadayaan baray matalan. Hooyaday markaan baray, muddo kadib wuxuu soo dhejiyey: "Walaalay, ani adi isma fahmi karno, baloogaaga qabso, magaalada lagu kala wado."
Marka sidoo kale ma aaminsan tahay in laba qof hal mar yani isla wada shukaansan kartid?
Maya, ma aaminsani.
Sax, maasha Allah, waa ku mahadsantahay fikradaada. Haye, yaa kale? Labada qof adigoo qof yani waqti qaadanaysaan, qof kale ma bari lahayd, waalidiinta ma bari lahayd?
Anigu waxaan asalaamu calaykum. Anigu waxaan aaminsanahay inta aan wada sheekaysanayno horta hooyaday ma barayo iyo waalidiintaydaba.
Inta aad wada sheekaysan?
Maalintuu diyaar garoobo uu guur iyo hadafkiisu diyaar yahay ayaan barayaa waalidiintayda.
Warkiina.
Nimanku aaminitaanba ma laha.
Ya.
Aaminitaan ma laha.
Malees Aamina.
Ma laha. Qaar waxaa jira shukaansiga dantooda ku wata oo been ka wada oonan daacadba ka ahayn, oo rabo gabadhan inuu soo xerogeliyo, hadduu rabo uur beena uu uureeyo. Bini aadan baa tahay, shaydaanna wuu ku dhex jiraa dadka.
Marka taasaa ugu badbaadid maa waalidkaaga bartid ko?
Maya, maxaaba u barayaa? Shukaansigiisa waaba arka, waaba ogay inuu shukaansigiisa daacadba ka ahayn marka hore. Waaba ogaanaysaaba ninka shukaansigiisu daacad ka ahayn marka hore waad arkaysaa saansaantiisa.
Qofkii ku dhahana waalidkaaga bar kow.
Dee maya, guur diyaar ma u tahay aa ku bare? Waa in horta isagu waalidiintiisa ay soo baraa, kadib markaas aniga kuwayga baraya.
Maasha Allah, waa ku mahadsantaha fikradaada, war cad waay. Aye, maasha Allah tacaala, waa ku mahadsantihiin fikraddiina. Haddana ragga, maasha Allah, ma bari lahayd gabadha aad wada socotaan waalidiintaada?
Horta qofka ibni aadanka maaragtay, haddaa ku kalsoon tahay waalidkaa waa bari kartaa. Marka ma aha taas, waalidka haddoo bartid xataa haddaa kala tagtaan beri, waalidku ogyahay calaf uu ahaa. Calafka intaas ku ekaa ma ahan waalidka inuu yacni in lacag ay kaa soo khasaarto oo kale bangi ah ma ahan. Qofku waa qof Ilaahayna xad uu siiyey. Intaas hadaa ku gaartaan oo guurkiina uu imaan waaye, waalidku ogyahay dadkan calafaa kala geeyey, khalaas. Marka adiga waxaa ka dhigta waalidkaaga, waxaa ka dhigta bahal oo kale. Yacni aadan bari karin qofka aad la socoto. Haddii qofka asigu diyaar u yahay waa bari kartaa, haa. Marka ani taasa aaminsanahay.
Maasha, adiga gabadha in bilowga waalidiinteeda ay ku barto mise 6 bil sanad kadib, midkee jeclaa lahayd?
Ani ahaan daas ka hadla, xil walba.
Sax, maasha Allah.
Gabadhay ku xiran tahay horta, ha iga hesho kalsooni kadib ayada ay barayso.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay. Yaa kale?
Horta midda u horeyso ma ahan isbaridda oo waalidka. Waalidka xil walbaa bari kartaa qofkaad la socotid. Waalidka haddaa saaxiib la tahay adiga oo best friendkaaga aa ka dhigatid, qof walba ama sir walba waa ku qarsan kartaa. Ma ahan marka waalidka inaad qof Aad ka cabsanaysid inaad ka dhigtid ma ahan. Saa u sheegeen ayaga, marka qofka waalidka markaa bartid, waalidka wuxuu ku siinaya push ku siinaya, qofka kugu dhiirigelinaya. Qofka markaa baratid qaabaabkiisa, waalidka waxaa waaye way indho dheer yihiin, body language-ka yaqaanaan. Qofka marka waxaa ku siina comment Haa, comment ku siinayaan ayaga.
qofka daacaddii qofka la ogyahay.
Xaaladdan already mar hore soo mareen, anaga hadda aa maroono. Marka waalidka inaad bartid, ani say ila tahay, waxaa waaye waa wax fiican, answer fiicanay kaa sii karaan qofka ma kuu qalmaa mise ma kuu qalmo.
Sax, aad iyo aad.
Saasaan lagu ogaa karaa.
Maasha Allah tacaala. shukran.
Maasha Allah.
Shukran, maasha Allah, waa ku mahadsantihiin fikradihiina. Cumar, soo dhawow. Waxay ka hadleen waxay tahay fikradooda oo ah waalidka yani badanaa waxay dhaheen ma bari lahayn. Yani maxaa wanaagsan gabadha u wanaagsan, wiilkana u wanaagsan, waalidka in la baraa waa sidee?
Horta marka koowaad waa inaan isla fahanaa hal arrin oo aad muhiim u ah. Dabcan haddii shukaansiga ay kaa tahay inaad qof kasta aa la hadashid, waa dhibaato. Waxyaabaha keena wiilal badan in qalbigooda la dhaawaco, gabdho badan yani ka soo kabsan la jecelka dhan iyo guurka ay naceen, waxaa ka mid ah yani inay u maleeyaan shukaansiga inay tahay laba qofood ay wada hadlaan. Taasaa waxay keentay inay xumaanta ay faafto. Taasaa waxay keentay waxay tahay in maalin walba gabadh niyajab ay ku dhacdo, nin walba uu khiyaanay, wixii la mid ah. Marka koowaad mid ogow, sababta qofkan aa iskula hadlaysaan, yani aniga ma ku dhahay go'aanso inaad guursanayso qofkan, ma ka wadi la. Waxaa ula jeeda ha ahaato hadaf ah inaa mustaqbal iyo ujeedo aa ka wada sheekaysanaysaan. Qof waa isbaran kartaa hal maalin oo seetan fiican tahay xaaladaada, number wax la mid ah way dhici kartaa, laakiin inay shukaansiga noqoto maalinkaas waa sheekaysanaynaa, kadib aan go'aan garan inaan mustaqbal isla wadaagayno, taasi waxaas leeyahay ma ahan dhaqan oo nagu qurux badan oo diinteena. Isla markaasina waxay keeni kartaa inay xumaanta faafto, waxay keeni kartaa dhibaato aad aad u tiro badan. In laga digtoonaadana waa muhiim. Waa sababaha keena dad badan qalbigooda dhaawaco. Qalbiga qofka ma ahan baashaal. Hadallada afkaa ka soo baxaya jaceylka ah waa inaad dareento waayo. Haddii kale waxay kuu noqonaysaa been, haddii kale waxay kuu noqonaysaa khiyaano. Qofka qalbigiisa ku dhaawacday, ogsoonowna jir iyo meel la dhaawacay waxaa laga yaabaa inay daawo loo helo ama inay baaba'do. Qalbi la dhaawacayna way adag tahay hilmaankeedii wix la mid ah.
Marka waxaa leeyahay sababta isku shukaansanaya koob waxay tahay qofka u baranaysidbo ma inaad saaxiib noqotaane ee waa inaad isguursataanba.
Tabcan.
Hadafka maadaama sidaas ay tahay, marka waxaa leedahay waxaa wanaagsan waalidka in la baro.
طبعا waxay ku xiran tahay situationka ku xiran tahay labada qofood. Marka ayada situation waxaa ula jeedaa waxay tahay maalmaha koowaad waxaa laga yaabaa qofka inuusan dee waalidka ma ahan position oo ciyaar ma ahan. Ma hal maalinta waxay ku xiran tahay situationka. Waxaa laga yaabaa in wiilka inuu kuu soo maro dhinaca waalidka oo mataqaan dhinaca waalidka ay ogyihiin, gurigaaga uu soo boqdo, wixii la mid ah, oo dhinaca oo in hadalka uu socdo, wixii la mid ah. Taasaan 100% rajo badan, daacadnimada iyo kalsoonidan aad u saraysa. Laakiin waxaa dhici karta bilcagsi wiilka inuu adi shakhsiyan kuu barto, adigana aslada maalmaha koowaad ba ha ku dhiiran in waalidka aa bartid. Hadba situationka ku xiranta qofka uu qiimeynayo. Laakiin aamin, waalidku wax qaldan ma ahan. Waalidka wax buu saxaa, waalidka wax buu toosiyaa, waalidka wax buu ficnaysiiya. Adi waalidka ma dhehaysid qofka hadda isguursanna ma dhehaysid, laakiin qofkaana hadda Rajeynaya inuu iguursado, mustaqbal ila hadlo, inuu la socdo ama tala ka bixiyo.
Isbaranaya.
Dee wax wanaagsan waa dadka la tashanaysa ka mid tahay iyo wix la mid ah.
Aad iyo aad Maasha Allah tacaala, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan aan ka dhawaajisay. Ana xitaa waxyaaba aaminsana waxaa ka mid ah gabadha u wanaagsan mar walba safety aa la rabaa moogta meesha gabadha in la ilaaliyo. Gabadha waa boqorad waay. Waxaa wanaagsan in wiilka hadday rabtaba inay isjeclaadaan, isguursadaan, hadafka hadday tahayba meeshaas haddii loo socdaba waalidkaaga bar. Ani saasaa dhihi lahaa. Yani one month xitaa yaysan qaadan, one week, 2 week, waalidka bar. Sababtu aa u leeyahay maxay tahay? Waalidkaaga saaxiib maadaama aad tihiin, dee waalidkaaga asaa kugu dhow, wanaaggaagu jecel yahay. Haddaa barta aad wiilkaana isbaranay, ka waran, waa sheekaysanaa, isla markii wixii waxay u gudbay serious, tallaabo kale ka sii qurux badan ay u gudbaysaa. Labadiina waa la idin ilaalinaa. Marka labadiinaba waxa ku jirtaan, ma fahan, taas waa wax wanaagsan. Yurub waxyaabo badan, fidno badan aa jirto oo lagu soo arkay, taasna sabab ay u tahay waalidka aan qofka barin iyo wix la mid ah. Waxaa u gudbaynaa hadda beenaalaha shukaansiga. Waxaa soo baxay oo asal u ahba in qofka waalidkiisa uusan barin beentaa badan. Qof walba uu iska hadlaya, uu iska hadlaya, uu iska hadlaya beenaalaha. Af Soomaaliga wuu aad u fududahay. Ragga qaaraa ku dheereeya inay iska hadlaan, waa hadal yacni BBC muu ka shaqayn jiraa leedahay. Gabdhaha qaarna sidoo kale yani Sideen ku fahmaya aniga beenalaha shukaansiga qofkan inay daacad dhab ah ka ahayn, uu iska hadlaya, been ay ka tahay?
Horta laba shay muhiim ah. Markii la wada hadlaayo oo arrimaha wanaagga laga wada hadlaayo, ama gabadh dhinaceed ha noqoto ama wiilka, waxaa muhiim ah ha noqonin kaliya qofka sheekeeya. Qofka sheekeeya oo maantana yani hadlaya, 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 hadlaya. Dhagaysiga badan iyo aamin waa meelaha ugu muhiimsan qofka aa ku ogaan lahayd qofka uu yahay, ama beentiisa ku ogaan lahayd, ama wanaagiisa ku ogaan lahayd, ama qaladaadkiisa.
Maasha Allah.
Qofka mugta mar walbo jiliinka badan caddeemay leedahay, raada ay yeeshataa wix la mid ah. Laakiin hadda adiga maanta dha hadashid, maskaxdaada waxay gelaysaa Maskaxdaada waxay gelaysaa waxay tahay qofkan u sheekeey iyo wixii la mid ah.
Wax badan qarsoomaya leedahay.
Taasina dhibaatooyinka waxay ka mid tahay oo keeni karta qofka inuu kaa mashquuliyo hadafyada. Taas waa midda koowaad.
Maasha Allah.
Waxaa hoos imaanaya isla ayadii arrintaas, yacni waxaa hoos imaanaya qofka aad wada hadlaysaan.
Sax.
Bal fiiri waxyaalaha uu jecel yahay inaad ka wada hadashaan. Markaa ka wada hadlaysaan mas'uuliyad, markaa ka wada hadlaysaan wax wanaagsan, ma kula falagalaa si fiican, ma kula sheekaystaa, ma kaba boodaa? Yani maanta wuxuu xiiseynaa kaala hadlo quruxdaada, wuxuu jirkaaga iyo dareen dareen iyo wixii la mid ah.
Ama dareen dareen ah. Waa kala kacsan tahay, waa shidan tahay,
Iyo aad iyo aad. Ama waxaa jirta waxyaaba markii oo daacad aad ka wada hadlaysaa uu kula falgalaya.
Sax.
Taas waxay keenaysaa daacadnimadiisa dareemaysaa, ama waxa uu asiga muhiimka la ah, miyadda la ah ayaad dareemaysaa iyo wixii la mid ah. Wax walbana wanaag lagu bilaabo, wax walbana xalaal iyo khayr lagu bilaabo, wanaaga ayaa mar walba saramaraya. Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeena. Sidaas awgeeda fiiri qofkan waxyaabaha uu ka sheekeysanayo, meelaha uu istaagayo iyo waxaa sababtoo ah wax weyn iyo wax muhiim ay keenaysaa. La sheekeyso adigana, waxyaaba uu ku weydiiyey, maxaa la dhihi jiray, oo la hadal waa muhiim. Laakiin taas waa midda labaad waaye, isla hoos imaanaysa. Saddexaad waxaa muhiim ah su'aalaha badanaa qalqalooci, su'aalo toosa weydiina qofka.
Su'aal qalqal. Haye.
Marka ale su'aal toos waxaa ula jeedaa waxay tahay ma faraxdaa iyo ma qososhaa iyo ma jeceshaa waxaan iyo ma xanaaqdaa iyo waxaasa weydiin. Yani qof walba tabiica tabiica wuxuu leeyahay dee oo madqa ilaah ku abuuray.
Ay mayla.
Laga yaaba inay kala badan tahay xanaaq, waxaa laga yaabaa qofkii daawanaya aniga inaan kala badannahay, farxadda waxaa laga yaabaa inaan kala badannahay, murugada inaan kala badannahay, mas'uuliyadda inaan kala badannahay, wax kasta. Laakiin waxaa jirta wax ilaah nagu abuuray dhammaanteen, dareen ah qof kasta uu leeyahay. Laakiin waxa muhiimka ah oo targetka ku ah muhiim ah, marka kugu dambeysa ah xanaaqda goormay ahayd? Ma jiraa qof aan weligaaga cafinayn? Yani su'aalaha isla su'aashii le waaye, laakiin waxaa ka ogaanaysaa qofkan dabeecadiisa rasmiga ah sida uu yahay.
Sheeka ku dhex jira.
Marka qofkan ma jiraa qof weligaa aadan cafinayn? Hadduu ku dhaho maya, saas waa haaha, waxaad dareemaysaa xanaaqiis meesha uu gaarsiisanaan karo. Marka weligaa qof yani xanaaqa qof uu dambeeya ka xanaaq sidee ahayd, yani waxaad dareemaysaa habku xanaaqa iyo dareemaha uu la falgalo. Taasina waxaa sida waxyaabaha muhiimka ah waaye, waa midda yani muhiimka ah saddexaad waaye.
Saddexaad.
Afaraad oo sidoo kale muhiimka ah, qofkan qiimeyntiisa bal fiiri, waalidkana qayb ay ka tahay. Yani mogtahay daacadnimadiisa waxay tilmaamaysaa waalidka inuu ku baro, saaxiibadiisa saas oo kale, yani inuu saaxiibadiisa kala sheekeysanayo, inuu adiga kula socdo, in dadka wanaaga badan oo mustaqbalada waxaa jiro xaqiiqada ah, qof walba qofa wanaagiisa jecel, ama waalidiisa ha noqdaan, saaxiibadiisa ha ahaadaan. Waxyaaba waxaa jira mugta qof walba wanaagiisa jecel, wuxuu jecel yahay maadaama aa wanaagiisa adi aad tahay, qofka uu dooran doono adi aad tahay oo kugu faana dadkaas, waalidku la socodsiinaa, xitaa adoo la hadlayo waalidkaaga, hooyo hal mar telefoon ku hadlayo, wix la mid ah.
Ha.
Dabcan hooyo way dareemaysaa qof kula hadlayo iyo wix la mid ah.
Sax.
Taas waxay tilmaamaysaa in la socodka iyo wax wanaagsan ayaa isleeyahay insha tacaala.
Marka waxaa leedahay mar walbo hadda waa aragnay qofaa qofka la xiriir la leh wuxuu ku leeyahay waxay tahay qof dhan ma u sheegi kartid qari iyo wix la mid ah. Marka waxaa leedahay qofka mar walbo hadduu ku mashquulsan yahay in xiriirka la qariyo, la muujinin, xitaa family meel iska dhig, asxaabta xitaa hadduusan jecla inay ogaadaan iyo wix la mid ah. Marka waxaa leedahay timir lafaa ku jirto.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Maasha Allah, afar arrimood muhiima ka dhawaajisay. Ilaahay idin fududeeya insha Allahu tacaala. Qof walba siduu ku ogaa lahaa beenalaha shukaansiga wix la mid ah. Mar walba qofka niyad daacad uu la yimaado, mar walba qofka daacad ay ka tahay uu raadsado qof waxaa sheegaynay oo diin leh oo daacad ah, ku fahma iyo wix la mid ah, way ku sii fududaanaysaa insha Allahu tacala. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, la socda qaybta xiga insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.